Ninkan dee meesha kan fadhiya dee waxaan dee ileen
Aad u jeedaa gudoomiyaha golaha guurtida Salaam.
Annagu waxaa odhan mayna ee kan meesha fadhiya, laakiin abid ma hanan karo dowladnimo reerka Isaaq lagu yidhaahdo. Inta uu nool yahay Muuse wuxuu isaga ku socdaa inta uu nool yahay inaan kursigaa qof kale ku soo fadhiisan, haddii laga oggolaanayo iyo haddii laga diidayaba.
Mujaahid, waxaan la soconay Siraay loo kordhiyey, Riyaale loo kordhiyey. Muuse muxuu kaga duway muddo kordhiimada madaxweynayaasha hore?
Way ka duwan tahay.
Maxay kaga duwan tahay, Mujaahid?
Adeero, miyaad maba dhalan markaad ka warramaysa ee doorta nin taariikhda haya noogu yeedh.
Daawadayaal, halkan naga daawanaysa waa telefishinka Horyaal. Aniguna Cabdiraxmaan Jumbaanay, barbarkayga waxaa taagan Mujaahid Cali Guray. Mujaahid, golaha guurtidu saaka waxay sameeyeen muddo kordhin madaxweynaha ay 2 sano ugu kordheen, ayaguna muddo kordhin 5 sano ayay kordhisteen. Bal muddo kordhimahooda saa u aragtaa, see shacabku say u arkaan muddo kordhinta intaa leg?
Adeer, waxaan idiin sheegay reerka Isaaqa lagu yidhaah dawlad wuu heli yaqaannaa, wuu u soo dhiman yaqaannaa, wuu ku guulaysan karaa, laakiin abid ma hanan karo dowladnimo reerka Isaaq lagu yidhaah wey. Waa waxa aad arkaysa dee wixii laga dagaalamay iyo wixii loo soo dagaalamay waa isku mid buu Muuse Bixi leeyahay. Buurta muxuu ahaa laanta buuriyo wuxuu samaystay iyo 20 jiro oo dadka xadhigga siyaasadda uu ku xidhxidhaa. Anigu halkay ku socoto beri horaan idiin sheegay. Waxa uu doonayaana maaha 2 sannadoodoo muddo kordhina. Inta uu nool yahay Muuse wuxuu isaga ku socdaa inta uu nool yahay inaan kursigaa qof kale ku soo fadhiisan, haddii laga oggolaanayo iyo haddii laga diidayaba.
Mujaahid, waxaan la soconay Siraay loo kordhiyey, Riyaale loo kordhiyey. Muuse muxuu kaga duway muddo kordhiimada madaxweynayaasha hore?
Way ka duwan tahay.
Maxay kaga duwan tahay, Mujaahid?
Adeero, miyaad maba dhalan markaad ka warramaysa ee doorta nin taariikhda haya noogu yeedh ama noogu yeedh cid garanaysa waxay ku kala duwan yihiin. Ma imkaan kuu bilaabo waxay ku kala duwan yihiin? Imise goor baa Daahir Reera loo kordhiyey? Diiwaangelin miyay jirtay? Diiwaangelintii la galay miyay wanaagsanaatay mise way xumaatay oo bahalkii bay qaadatay? 8 bilood Kulmiya ma diidanaa ee komishanka in la sameeyo? Dee adeer, saasay ku u daba socotay. Tii in tan Axmed Siiraanyana, Axmed Siilaanyo maalin in loo kordhiyo muu doonay. Halkaa golahaasuu labada aqalba ka sheegay, uu yidhi aniga maalin laygu dari maayo 2 sannadood oo ninkan dee meesha kan fadhiya dee waxaan dee ileen
Aad u jeedaa gudoomiyaha golaha guurtida Salaam.
Annagu waxaa odhan mayna ee kan meesha fadhiya. Waxaan ku idhi kan iminka guurtida ayaa ku sheegaysaan baalka idiin fadhiya.
Gudoomiye Salmaan buu jeedaa miyaa?
Waar annagu man odhanayno wuxuu yahay magaciisa.
Ma adu aqoonsan inuu yahay gudoomiyihii golaha guurtida?
Uma aqoonsani. Maxaan ugu aqoonsanaanaya? Qasabaa.
Oo gudoomiyaha golaha guurtida Cali.
Waar adeero, waxay ahayd lix kumeelgaadh meel dhexaa laga soo geliyey isaga. Waxay dhammaatay guutida wakhtigoodu 2006dii. Iminkana 20 kale ha fadhiyaan ilaa madaxweyne la helayo, dalkan hogaamiye la helayo. Maalinta la helo maalintaasaa guurtida xalkeeda la gelaya. Hadday 20 kordhistaan iyagu waa caadi, laakiin Muuse Biixi uu ku soo wado Somaliland dhegahaydun faraha gelin.
Maasanta, Mujaahid.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.